Badanaa la aruuriya, Doctor Bafa sidoo sheegay, dhaqaalo badan. Dhaqaalahaas oo aan bariis ku gadayno oo saliid cadda aan ku gadayno, xaggee buu aadhaya? Xaggee buu u jeedaa? Xaggoo taga? 1,700,000 yaa qaatay? Waxaa qaatay dadka bariiska iyo saliidda iskale. Annaga ma qabno miya bariis iyo cunto? Ma qabno miya? Galleyaan qabnaa, saliid macsaraan qabnaa, digiraan qabnaa. Dhaqaalahaas faraha badan maa la geliya dadkan beeraaleyda masaakiinta Qoryoole iyo Jannaala joogaan? Maa ku shubno galleyda iyo saliid macsarada iyo digirta iyo waxaas maa ka qaadan? Galleyda waa la shiida, budaa laga dhigaa, islaanta hore dabka ugu shubanaysa, waa bariiska booskiisa. Haddii la shiido oo soor looga dhigo, dabka ay ku shubato, maxaa mushkiloo jiro? Markaan bariis nin Hindi joogo aan lacag ku shubayno oo intaasoo aan ka qaadayno, waa hal fikrad. Laakiin waxaan rajaynaa bal waddanka ay dhaqaalahan annaga iska le, annaga iska aruurin, si annaga oo loogu noqdo falkeeda aan galno, xataa digir yar aan gadno, waxun aan gadno, wax banaanka aan joojino. Waa mahadsanti.